Dooxay halkaa goolad buu ka ahaa, goolad buu ka noqday, goolad. Gooladaasi maxay noqonaysaa markaa? Beertii inuu intii kalena kusii socduu tooskaa un dooxii u baxo ayay noqonaysaa, beertii waxbaba aanay ka hadhin.
Roobabkii da'ay maalmo ka mid ah labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa khasaare gaadhsiiyey qaar ka mid ah beeraha ugu waaweyn gobolkan Gabiley. Beertan oo ku taalla gogoysyada hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa uu dooxa Gogoysa oo ka marayey galbeedka soo jebiyey gebyankii ku xidhnaa, isagoo dooxu si toos ah ugu soo dhaqaaqay dhanka beerta sida idiin muuqata. Haddaba beertan oo 20kii sanne ee ugu dambeeyey tacab mood iyo maalba la geliyey, haddana geedweynta iyo geedyarta manfacoodii gaadhay in laga manaafacadsado wixii ka dambeeya wakhtigan ay cabsi weyn ka qabaan haddii daadadka dambe ay yimaadaan iyadoon la xidhin gebyankan inay meesha ka baxdo beertoodu, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka Sheekh Macalin Barkhad ee Gogoysada hoose iyo weliba dadkii lahaa beertan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurmadkaasi ku degdega, ku degdega, ku degdega, oo daad labaad maanta hadduu soo maro waanu ka guuraynaa. Daadkaas cisho dhaweydsanna marame ku kaloo labaad haddii uu nagu soo gaadho waanu ka guuraynaa meesha. Marka waxaanu leenahay gurmad degdega hala loogu soo degdegaanu leenahay, gurmad hala loogu yimaado. Dee markaa annaga waxaanu go'aansanay oo nidhi dee malaa degaankaba ma yihiin, cishada baahi waduun bay noo imanayaane, cishada kale baahiyaha iyaga iyo arrimaha iyaga midna war ma hayaan. Marka waxaanu doonaynaa gurmad degdegaanu u baahannahay, yaanu adeer u baahannahay. Sidaasaan anagu ka codsananaa dawladda. Taa haddaanu ka weynana waxa la yaalo waxaanu isku nahay ma jirto. Meesha alana mariye baanu mar dabalanu ka daaduumayna, daad baa naga raray.
Beertani waxay ahayd beer bustaana oo munaafacaadkeegu wanaagsan yahay, oo dhirta geedweynta iyo geedgaabka yara kaashka roobka laydhaaba laga beero. Waxaa dhacay dii inay beertii gabyankii yaraasaa loo hordhigay daadka, inuu daadkii ka dulbooday. Wuxuu jaray ilaa dhul 2 higtara buu jaray. Way muuqataa gabyankaasi halkuu maanta yahay iyo halka gebigii au tegey, way muuqataa. Waa halkii wax laga manaafacaadsanayee geedgoynta, maxaan ku dhaha, kaashka roobka yaryar ee tamaandhada, basasha, baytaraafka, kaabashka, wixii laga intii laga beerinayaba way gooday. Waanay sii soconaysaa oo daadku markuu meel bannaysto kama soo noqdo ilaa dee cid wax is hortaaga la dhigo, kama soo noqdo. Wuu fogaaday oo waxa weeye gabyankii meeshan la dhigay intaa lagula dadaalayey daadkii wuu ka dulbooday. Hadduu ka dulboodayna wuxuu jaray intaasoo higtar oo la manaafacaadsanayey oo sanadka la beeri lahaa oo sanad walba la beeri jiray baa go'ay oo badda tegey. Dooxay halkaa goolad buu ka ahaa, goolad buu ka noqday, goolad. Gooladaasi maxay noqonaysaa markaa? Beertii inuu intii kalena kusii socduu tooskaa un dooxii u baxo ayay noqonaysaa, beertii waxbaba aanay ka hadhin. Dee taasi waxa weeye khasaare aad iyo aad u laxaadle bay noqonaysaa. Waxay noqotay wax ka xoog roon gurmadka deegaanka iyo cidda beerta leba, wax ka xoog roon bay noqotay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga barakaysan Muuse Biixi Cabdi baan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa beer bayga baabado daadkiiga gooyey oo dhowr sanoodba maxaa yeelay kolba go'ay soon itaal waayey. Dowladda waxaan ka codsanaya hay-adaha sharafta laba inay ii soo gurmadaan oo si dhaqsaa iigu soo gurmadaan baan ka codsanayaa. Markaa dhowr goor baa la xidhay oonu xidhnay oonu xidhnay, wixiiba way quu qaaday daadkii. Ku dambe hadduu soo maro waa baab.
Si kastaba ha ahaatee, wakhtigan lagu jiro ayaa adduunyadu ay kala xidhan tahay, islamarkaasina uu ka jiraa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sixir barar baahsan oo u baahan in lagaga hortago wax soo saarka dalka. Taasina haddii ayna xukuumadda talada dalka haysaa u horkicin ay noqon doonaan dadkani dad aan sahan u dirsan geediga halka ay u rarayeen. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil, Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.